Waxay ka shaqaynayaan sidii ay faa'iido uga soo saari lahaayeen suuqa isku-beddelka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Kooxda dhallinyarada ah oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa waxay wakhti ku bixinayaan shaqo aan laga aqoon inta badan deegaanada Soomaalida, balse waxay ku niyadsan yihiin dadaalada ay wadaan. Siciid Maxamed Cumar waxa uu sharaxayaa suuqa forex iyo waxa lagu qabto.
Forex waxa weeyaan waa suuq caalamiya oo international ah oo lagaga shaqaysto in lagu sarrifo lacagaha. Marka waxaa la yidhaha suuqa forex waa laba kelmadood oo foreign exchange, waana suuqa sarifka lacagaha, waana suuqa u weyn adduunka maanta, waa suuqa adduunka u weyn maanta. Waxaana lagu qiyaasay xaddiga lacageeda maalintii lagu kala qaato wax ku dhow 6 trilyan oo dollar oo lacaga. Marka waynu dareemi karaynaa baaxadda forex intuu leegyahay ama suuqani intuu leegyahay. Suuqani marka hore kaagama baahna muxuu ahaayey wax badan oo hawla keliya ta wuxuu kaaga baahan yahay inaad barato iyo inaad hesho broker fiican ama platform fiican ood isticmaasho oo suuqa kugu xidhan.
Waxay u shaqeeyaan koox ahaan, iyagoo xidhiidh la leh dhalinyaro kale oo ku sugan deegaanada kale ee Soomaalida. Mubaarig Maxamed Axmed waxa uu sheegayaa inay caawiyaan dhallinyarada kale ee doonaysa inay ka shaqaystaan ama soo galaan suuqa forex.
Annaga waxaan la idhaahdaa Somali Trade House as a team ahaan. Tiimkayguna wuxuu ka kooban yahay dhowr gobol, waa la kala joogaa, oo leaderaduna waa ilaa dhowr leader ayaan nahay. Waxaanu markaa caawinaa sidoo kale dadkan aanu tiimka nahay ee cusub oo kale, matalan ee hadda nagu soo biiro oo kale. Waxaanu ka caawinaa iyagoo wax baranaya oo waxbarashadii ku jira inay lacag samayn karaan oo ay sidoo kale live trade ay nala sameeyaan. Waxaan kaloon sidoo kale sameynaa oon tiimamka kale dheer nahayna, dadka aan nagu jirin tiimkayaga ka mid ahayn ayaanu u sameynay qolol gaara oo loogu talagalay dadkaasoo keliyata, oonu doonayno inaanu ku tababarno, oonu ku fahansiino forex wuxuu yahay, oonu ku qancin karno in waxan yahay wax laga shaqaysan karayo. Waxaanu ku siinaa signalo ay lacaga ku samaynayaan, waxaanu ku siinaa casharo, waxaanu ku siinaa nidaam iyo istaraatiijiyo ay suuqa ku gelayaan. Waxyaalo badan waanu qabanaa dadka aan naga mid ahayn si ay noogu soo biiraan.
Dhalinyaro badan oo ku biiray suuqan ayaa muddo yar kadib iskaga baxay kadib caqabado badan oo la soo darsay. Haddaba sida uu u shaqeeyo suuqani waxaa inooga warramaya Khaalid Axmed Ciise oo ka mida kooxda dhallinyarada ah, sidoo kalena ah arday ku jira dugsiga sare.
Suuqan horta guud ahaan wuxuu u shaqeeyaa waa laba midun: waa ima waa buy ama waa sell, oo Soomaali ahaan ah iibin ama waa gadid ama gadasho. Marka ama waxaynu iibsanaynaa lacag qiimaheegu aada u sarreeyo, waxaynanu iska iibinaynaa mar walba lacagta qiimaheegu uu aadka u hooseeyo. Suuqanna qayb sida loo faa'iido iyo nidaamku u shaqeeya waa noocaas weeyaan. Sideedabana maxay hayde wuxuu la mid yihuun sariflayaasheena suuqa iyo nidaamkan sariflayaashu siday u shaqeeyaan, oo waxaynu iibsanaa markuu doolarku jaban yahayna kaashkaynu iibsanaa oo kaashka qaali noqda, marka kale uu kaashku soo dhacana doolarka ayaa bato oo doolarka ayaa qaali noqda. Marka nidaamkanna waa sidii oo kale. Forex horta markaan idhaahno waxa weeye waa sarifkii iyo waxyaabaha, laakiin waxaa jirta nidaamyo kale oo ka duwan oo forexkii soo dhexgelaya, laakiin oo ay isku dhow yihiin, sida commoditieski iyo waxyaabaha, sida maxay hayday stockski iyo waxyaabaha. Laakiin badanka Soomaalidu uma badno stockska, commoditieska way trade gareeyaan.
Khaalid waxa uu mar kale ka sheekaynayaa caqabadaha ka hor iman kara qofka bilaabaya shaqada suuqa forex.
Horta khatarta ugu badan ee uu leeyahay waxa weeyaan waa haddii aadan aqoontiisa aadan haynin oo aadan aqoon u lahayn, waa suuq aada u khatar badan weeyaan. Waayo waxaanaynu ka ganacsanaynaa waxa weeyaan waa wadamo dhaqaalahood weeyaan. Waddan dhaqaalihii ayaan ku bedelaynaa waddan kale dhaqaalihii. Marka haddii aadan maxay hayday aadan information kugu filan haysanin ama aadan haysanin aqoon kugu filan, suuqani aad buu u dhib badan yahay. Runtiina dhalinyar badan oo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay kusoo biiraysay suuqan way ku dhacday arrintaasi. Wayna jiraan rag badan oo hore uga baxay. Iminka dameerka marka la doonaya in la rarto, reerku rartaan, markaba alaabta lama saaro ee waxaa la sameeya marka hore waa la layliyaa. Markaa suuqana adigoon laylismin haddaad iska timaadid, run ahaantii waxaa kugu imanaya khasaaro badan ayaad maxay hayday la kulmaysaa. Iminka annagu waxaanu bilownay muddo fog baanu bilownay oo ilaa sanad meelaha waan ku jiray. Run ahaantii markaan bilaabay waxaa caqabadda ugu weyn ee qabsatay waxay ahayd Inaan waayo meelo aqoontii laga barto. Number 1, inaan waayo meel aqoon laga barto oo kolley aqoonta ku jirta YouTube-ka waa aqoon firidhsan ka haddii aad dadaal badan iyo juhdi badan iyo baaritaan badan ayay kaaga baahan tahay.
Suuqa forex ayaa markii ugu horreysay la aasaasay ku dhowaad 500 oo sanno ka hor, balse suuqan iminka laga shaqaysto ee casriga ah ayaa shaqaynayay muddo 20 sanno ah, iyadoo dadka Soomaalida ahina ay ku soo badanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.